Cabdulaahi Maxamed Cabdi, ku-xigeenka hoggaanka nabadgelyada dowladda deegaanka Soomaalida, ayaa sheegay inaanay shacabku u hoggaansamin hanaanka faafreebidda xanuunka sida ba'an dadka u saameeya ee coronavirus. Waxa uu sheegay hoggaanku inay dadka qaar aanayba xiranba marada afka lagu daboosho, taas oo sida la sheegay qeyb ka qaadan karta yareynta iyo faafitaanka xanuunka coronavirus.
Haddii aan ku horeeyo middan COVID-19-ka, waxaad ogtihiin cudurka coronaviruska dunida dhan inuu saameeyey. Hase ahaatee, ka deegaan ahaan dadaalada loogu jiro hakinta ama ka hortagga COVID-19-ka dhanka wacyigelinta, waxaad moodaa dadka inay ka dhaga adag yihiin inay social distancing-ga ilaaliyaan, in meelaha ururta oo dhan la waxeeyo, meelihii masaajidadii iyo meelihii wax lagu caabudayo, madrasooyinkii, iskooladii. Markaan xidhnay kadib suuqii baa camirmay. Rabna inaan dadaal culus aanu gelino. Hase yeeshee dadka Soomaaliyeed waxaad moodaa cudurka ay la qabsadeen iyo fahamka ay ka haystaan oo ay ku xidhayaan wuxuu Ilaahay ii qadaray. Wacyigelintii iyo talooyinka wax ku oolka ahaa ee dhakhaatiirta iyo fariimihii dowladda iyo dadka u gudbinayeen inay weli ka dhaga adeygayaan. Marka tii oo kale weeye, waxaan dadweynaha leenahay inay sidii tii dhaqanka ahaydee markuu reer jadeeca ku dhacdo ama cudurrada faafaa ku dhacaan ama daacuunku ku dhaco, sidii ay isu karantiili jireen inay isu karantiilaan. Maaskigana waa inay dadku xidhaan meelaha loogu interpointiga laga soo gelayo deegaanka. Marka guddiyo lixa baa jira oo qeyb walba ay qeyb qaabilsan tahay. Ka nabadgelyaan annagu waxaan qaabilsanay inaan dadkaas ururta iyo meelaha laisugu imaanayo iyo social distancing-ga iyo meheradaha iyo maaskiga inay dadku xidhaan inaanu ku waanino kulana tacaalo.
Hoggaanka nabadgelyada ayaa xusay inay jiraan dad iyagu siyaasiyiin ah, kuwaa oo baraha ay dadweynuhu ku kulmaan ku qoro hadalla uu sheegay inay abuuri karayaan kicin dadweyne. Waxa uuna ugu baaqay in ay mudan tahay in la tixgeliyo nabadgelyada deegaanka.
Waxaan odhan lahaa dadka social media ama baraha bulshada isticmaalay ha u isticmaalaan effortiga ama dadaalka ay gelinayaan inay ka dhigaan mid dadka anfacaya. Beri ka maalin dadkaasi laftoodu haddii ay dowladda siyaasiyan u mucaaradsan yihiin, waa kuwo rajo ka qaba inay dadkan maamulaan. Therefore, meeshaad rajada ka qabtay inaad dab ku horeysa ma aha, inaad si xadda ka baxsan aada wax u mucaaradana ma aha. Waxaa jira sheeg, laguma diidana, laakiin waxaan jirin haddii aad sheegto in lagugula xisaabtami in la ogaado wey.
Cabdulaahi Dheere, ku-xigeenka xafiiska nabadgelyada dowladda deegaanka Soomaalida, ayaa xusay in danta shacabka ay ka horeyso midda siyaasiga ah, danta dadka iyo dalkuna ay tahay mid u baahan in la wada ilaashado.
Siyaad Heer Sare, Telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Jigjiga.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.